Wararkii u dambeeyey ee ku saabsan shirarkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ama dowlad goboleedyada aan dhehe u socday maalmihii ugu dambeysay oo maanta maalintii labaad ahaa, iyo dabcan xaaladda doorashada iyo halkay marayaan, waxaa faahfaahin naga siin doona oo noo martiya afhayeenka Puntland, Jaamac Dabaraani. Akhyaar kale ayaa dib nagaga soo biiri doonta oo aan rajeynayno inay iyana dhinacyo kale ay update naga siiyaan, laakiinse intiisa badan barnaamijkan Jaamac ayaa nala jooga oo aan soo dhaweynaynaa. Marka waa iska bilaabanaynaa, akhyaar badan way joogtaa dabcan, waana la soo socdaa. Jaamac, afhayeena, soo dhawow. Dabcan su'aalana waa lagu weydiin doonaa iyo dabcan falanqayntaba. Soo dhawow. Marka hore bal waxaa nooga warantaa shirarkii socday iyo dabcan halka ay xaaladuhu marayaan.
Baxay ahaado ama madaxweyne sanad jooga ha ahaado ama mid dhowr sana jooga ha ahaado, qofba waxbuu ku daray. Ra'iisul wasaareyaal badan baa soo maray, qofba waxbuu ku daray. Qof walba wuxuu islaa Soomaaliya waxba ha yeelin haddii aadan waxba tarin. Waxa laakiin aan noo qabsoomin ee dhinacyada siyaasiga iyo amniga iyo arrimaha bulshada way jireen waxyaabo badan oo qaybna inoo qabsoomin, meelaha qaar ku fiicnayn, meelaha qaar xaaladdu iska adkayd, marba iska kacaa ku fiicnay. Laakiin hal wax baan saxnay. Intaas waxaan saxnay burburkii kadib inaan qofna kursiga isku dhejin oo qofkii kursiga marka waqtigiisa la gaaro uu wareejiyo. Hadduu rabo madaxweyne Farmaajo inuu noqdo burburkii kadib madaxweynihii ugu horreeyey kursigaas, mana aqbali karaan, laakiin isagaa taariikhda uu ku tegayo xumaynaya oo weji xun bixinaya, waana nasiib darro xilligan in saasi dhacdo. Aad ba umahadsan.
Wanaagsantahay. 13-ka daqiiqo waxaan rajaynaynaa, waxaan codsanaynaa marka si aan fursadda dadka oo dhan u wada gaadhno intaan ka awoodno, qof iyo su'aal in lagu soo koobo, su'aalna aan lagu soo celin. Dabcan intii aa maqlayseen, dabcan haddii su'aal kale lagu soo celiyey, afhayeenkana waxaan ku codsanayaa inuu jawaabaha aad noogu soo koobo. Cabdicasiis.
Bismillah, waa salaantii Maxamed Saalex iyo aad baa umahadsantihiin. Maxamed Saalex, waxaan kugu bogaadinayaa waxtarnimada iyo firfircoonida iyo kaalinta aad ka ciyaartay in connectionka hadda dadka Soomaaliyeed iyo meel walba barnaamijyada hadda wax ku oolka ah. Dabarani, mudane Dabarani, aad baan u salaamaya. Waxaan weydiinayaa mudane Dabarani joogitaanka madaxweynaha Puntland ee Xamar. Dadka reer Puntland xogaa waxaan arkaa inay daba dheeraatay, inkastoo maslaxad siyaasadda Soomaaliyeed la raadinayo. Haddii kani ay rabaan inuu inta soo laabto ka taliya masiirkii loo idmay oo dalkii uu joogo, haddii hadda shirkan hadda u socda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka uu miro dhali waayo, caqabadana sii daba dheeraato, madaxweynaha Puntland ma soo noqon doonaa xilli cayiman oo isku ogtiin ma jirtaa? Caqabadse ma ku noqon kartaa warqadii beesha caalamka kasoo noqonaysay oo odhanaysay ilaa xal la gaara Xamar lagama bixi karo? Aad baad
Cabdicasiis, waxaan u malaynayaa inaad ka warwareegaysid, laakiin aad rabtid inaad wax ka ogaatid wararka baraha bulshada lagu qorayo oo la leeyahay qof baa meel lagu xidhay iyo dad baa la xanibay iyo wax ka jira ma jiraan. Dadka halkan jooga dhammaantood waa xor, si nidaama oo saxa ayay wada nool yihiin. Puntland ciidankeeda amniga sugaya ayaa amniga u sugaya madaxweynaha, shaqaalihiisu si rasmi u shaqaysanayaan, deegaanka la dejiyey iyo sidiisa iyo noloshiisu waa caadi. Waxyaabaha baraha bulshada lagu qorayo wax ka jira ma jiraan. Nin dacaaye, nin tabar waayaba dacaaye tabar ka doona. Taasi waa taas. Shirka Soomaalida ee halka ka socday guud ahaan masiirkeena dadkeena oo dhana, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya halkan jooga rajo badan baan ka qabaa inay buddhig u noqdaan oo iyagu ay bilaabaan oo iyagu ay maaragtay xalliyaan waxyaabaha caqabadaha ah ee shirku inuu qabsoomo hortaagan iyo waxyaabaha caqabadaha ay ku xayndaaban in doorashadu qabsoonto. Annaga waxaan doonaynaa doorasho sharciyad leh, doorasho dhammaystiran, doorasho laga wada qaybgelayo, doorasho aan madaxweynahii hore uusan gacanta ugu jirin oo uusan jeebka ku jidan oo sidii shaatigii isku filaysin oo sidiisa u tolan, doorasho miiskaa taalla oo qof walba sidii madaxdii hore loo bahalkeeyo oo laga wada qayb qaato. Madaxweynaha horena inuu saxeexo warqadda xilgaarsiinta oo xitaa shuruucdii la ansixiyey 8-dii Februaayo wixii ka dambeeyey ama siyaasadihii la ansixiyey ee xukuumadda ama golayaashu ay ansixiyeen kala duwan ee dowladdii federaalka waqtigooda dhammaaday waxba kama jiraan ay noqonayaan, sababtoo ah waqtiga hay'adaha dowliga oo dhan hadduu dhammaaday wuu dhammaaday. Waxaa laga raba oo keliya waxa weeye in doorasho process laga wada hadlo, laga heshiiyo, tallaabada la qaaday iyada noqoto, laga wada shaqeeyo. Iyadiina haddii uu lugta ku dhego oo dhaho haddaan sidii rabo aysan noqonayn, wax kasta waa fashilinaya, meeting kasta waxaan ka shaqeynayaa inaan kasoo dabaqayliyo, wax kasta aan fashiliyo, inan waa nasiib darro. Xoog hadduu isku dayana, Soomaalidu marka xoog badnaa oo way xoog way soo aragtay, natiijadiisa way soo aragtay inaanay meel fiican ku dambaynayn. Marka rajo waxaan ka qabaa in madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya mar walba ay iyagu maadaama yihiin madaxda mandateka maanta haysta, dadka kale waa dad xilki ka dhammaaday, wixii la weydiiyaa waa talo iyo maaragtay iyo siday la tahay iyo roolkooda. Laakiin haddii ay aan wada shaqaynayno, iyagana waxaan ku wada shaqayn karnaa inay warqadda xilgaarsiinta saxeexaan.
Loo aqoonsado madax xilka gaarsiinaysa kursigaas inuuna bannaan kuraasta ku xigta iyo cidda ku xigta, ama isagoo hadduu soo laabanayo ama cid kale hadday imanayso, ciddii nasiibku siisay oo loo codayo waqtigeeda hala gaaro. Laakiin rajaan ka qabnaa in maaragtay aan aysan sidaa sheegaysa waxba noqono meesha lagu kala yaacin, insha Allah.
Maxamedow, waxaan rabnaa in oo afartan asxaab meesha ina la saaran inaan barnaamij kusoo koobno, maadaama hadda wax 10 daqiiqa yar ay noo harsan yihiin. Marka su-aalahana 30 30 second, insha Allah. Jawaabahana uu Jaamac Ibrahim noo soo gaabay rajaynayna, maadaama waqtigii aan toban shan iyo toban daqiiqa aan ku darsana hadda uu soo idlaanayo.
Batay buuqiyo sawaxanna hareeyey.
Marka Sulaymaan iyo Maxamed siinaynaa hal mar, kadibna Maxamed iyo
Laga rabaa asagaaba tiisa dhammaatay inta uu isku ogaay nintiisiiba.
Hal su'aal, hal su'aal.
Ay Saalax.
Waan salaamaya dhammaantiin. Magacay waa Maxamed Bijay.
Maya, Maxamed Maxamed waa laga horeeyey, saaxib.
Aniga ka horeeya umaleyna.
Suleymaan baale Maxamed.
Laakiin
Aad baan idin salaamayaa Maxamed iyo Idriis iyo afhayeenka Puntland Jaamac Dibrani. Jaamac Dibrani aad ugu mahadsan yahay, waa aad baan u aqaanaa, ilaa 15 sano ka badanaan waxaa waayo social media isku naqaanaa. Waxaan rabay Jaamac Dibrani oo aan raadinayo su-aashaas in badan inaan weydiiyo. 2 maalin ka hor, anagoo og inaad isku siyaasadda isku fahmi laadihiin madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa, ayaad 2 habeen ka hor waxaad soo dhigtay sawir madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Deni iyo hogaaminayaan. Marka sawirkaasaa rabay inaad noo faahfaahiso waxaad kala jeediyo. Waxaa un kusoo qortay September 2020. Marka ma noo faahfaahin kartaa waxaad kala jeediyo? Waa mahadsan.
Kadibna Maxamed BJ ku xigso.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta meeshan ku jirta. Si gaar ah u salaamaya Jaamac Dabaraani. Su-aasheeda waxa weeye maamulka Puntland oo hogaamiyo Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan dhammaantiin wada ogsoonahay in runtii waxa weeye mar walba doorashooyinka Soomaaliya laga hadlayo ay waxa weye mar walba ay ka hadlaan arrimaha gobolka Gedo, waxa weeye xasuuqii ama dhibaatada ka dhacday 19 February musharaxiinta. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Jaamac, maxaa Puntland waxa weeye gaar ku ah oo ay ku haysataa dowladda federaalka ama waxa weeye madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Farmaajo, oo waxa weeye mar walba uga hadlaysaa arrimo waxa weeye Puntland aanan qusaynin?
Mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Arrinta sawirka horaan sheegay, Suleymano. Sawirka madaxda Soomaaliyeed ee lugeynayso 20 September waaye. Macnaha waa meeshii la joogay sanadkii hore. Waxay la micno tahay hadda dib baan u laabanay oo waxaan taagannahay xoog baan ku joogayaa iyo kuma joogaysid. Marka inaan dib u laabanay baan dadka u sheegayey. Aad ba u mahadsan tahay. Walaalkay kale su-aasha i weydiiyey ee la xiriirta Gedo, maxaa loo usoo qaaday Puntland? Heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaan u malaya walaalkay muu akhrin heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qodobadii heshiiska markii hirgelintiisa la bilaabay caqabadaha ku noqday saddex qodob bay ahaayeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa guddida doorashooyinka maamulaysay oo dowladda federaalka ay dad iyada xafiisyadeeda ka tirsan oo agaasimayaal leh iyo dad iyaga u qaabilsan social mediaha iyo ay kusoo darsatay iyo sida ay u maamushay iyo kuwa qaar oo ciidan lagu daray. Guddidaas dood baa ka taagneed, qodob ka mid ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa golaha Somaliland xildhibaanadeeda guddideeda doorashada si loo maamulay oo dowladdu ay rabtay markaas iyadoo ayna wada qaadato, wada maamusho, mas-uuliyiin kalena ay oo reer Somaliland oo aqalka sare ku jiro ay garab ka istaageen oo yidhaahdeen wardee masiirka yaga annagaa leh oo qaabka xulka annagaa dooranayna. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa arrinta Gedo doorashada ka dhacaysay oo sida loo maamulayay ayana ay hirgelinteeda caqabada ka yimaadeen. In Gedo lasoo hadal qaado waxaa keenayay saddexdaasi qodob bay ka mid ahayd oo hirgelinteeda caqabada ka taagnaayeen, oo heshiiskii 17-kii Sebtembar caqabadihii kasoo laabtay saddexdaa qodob keliya bay ahaayeen ugu weynaaba, oo Dhuusamareeb la isugu tegey oo habeenkii la isku fahmi waayey oo madaxweyne aan ka kari weyne war ka tanaasul, Soomaali oo dhan baa haysataa, waxba gobolkaaga iyo degmadaada ku tari maayaan. Waxaa muhiima keliya dadkan shalaytona waxay ka tirsanaayeen Jubbaland, intaasanay ka tirsanaayeen, haddii maanta berrina way kasii tirsanaanayaan, iyagaa heshiinaya, iyagaa wada jooga, iyagaa wada shaqeeya. Halkaasay la xiriirtay arrintu. Marka wax Puntland gaar u ah Oo dood iyada khusiisan ma ahayn, dood haykalka doorashada u socotay hanaankiisa caqabadaha ka soo baxay ku saabsan ayay ahayd. Puntland waxay ku haysatay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, markastana ku haysataa qaabka uu u rabo inuu u boobo doorashada. Waan diidnay totally. Shalayto haddaan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada qabo, maantana waxaan lahayn Farmaajo doorashada qabo. Xasan wuuna maqlay, Soomaali oo dhan wuu maqlay, madashii madaxdii dowladaha xubnaha ka ah xilligaasi Cabdiweligaas joogay wuu maqlay, doorashana wuu qabtay oo isagoo weliba 6 bilood process a galay. Processka waqti ku siinaya dhib male. Marka aad tiraa doorashada aad ku heshiisid oo noocay tahay lagu heshiiyo, kadib processku intuu ku siiyaad joogaysaa. Madaxweynahana waxaan rabnaa in lagu heshiiyo doorashada, kadib processku intuu jahayo siiyo warqadda ku qoran uu markaa helo. Marka wax dhiba anaga gaara ma jiraan.
Waa mahadsantahay Jaamac. Hay, waxaa Maxamed Baari iyo Faraxa
Waqtiga nahaye inaan aad usoo koobnaa jeclahay. Maxamed, aad usoo koob hal su'aal ararta dhanka.
Aad baa u mahadsan tihiin.
Hal su'aal oo toos ah u geli su-aashaada insha Allah.
Waayahay, Maxamed iyo Idris iyo afhayeenkaba waa salaamayaa. Keliya waxaan weydiin lahaa, anoo ku halqabsanaya hadalkiisu u dambeeyey oo ahaa Xasan Sheekh in la lahaa war doorasho qabo, war doorasho qabo. Haddii Farmaajo hadda Xasan Sheekh tuu qabtay waa garanaynaayo, dee faragelino iyo waxyaabo badan oo macnihii wuxuu isku dayayay 100% inuu tasho, ma suurtagelin.
Su-aasha toos u gal, su-aasha toos.
Marka Fursadda in Soomaalidu waxaan weydiin lahaa, haddii Farmaajo ama dowladda federaalka ay qabato doorasho, Puntland la muuqataa inay maxaa la dhahaa, doorashada ay ku jidho macnihii aysan si saxda ah u dhicin, maxaa Puntland uga qorshaysan? Ma aqbalaysaa mise waa goosanaynaa?
Waa mahadsantahay Jaamac. Iisug laba saddex qof israacinaya, waqtiga aad ii haya. Ayaan ima maqasho Farxaye, aadna usoo koob su-aasha gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Idriis waa idin salaamaya, agaasimaha Jaamacadda Baraani. Maxamed Saalax, waxaan rabay inaan ogaado haddaad noo duubayso barnaamijkaas oo hadhow Facebook noo soo dhigi karto. Anigu su-aal ma qaba, laakiin waxaan doonayaa inaan u sheega agaasima Jaamacadda Baraani, hawshaad ku jirtaan waynu ognahay, waa idiin soo ducaynaa, Ilaahayna ha idin garab galo insha Allahna, waanu guulaysanaynaa, tanaasul badanna waa loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay. Cumar iyo Xasan waa idiin soo noqon doonaaye. Tilmaame iyo Xanaan soo boobsiye. Tilmaame ima maqlaan filayaa, Xanaanna waa ka baxday. Haye Cumar.
Halo, halo.
Jaamac.
Halo.
Jaamac waa salaamayaa. Jaamac waxaa weydiin lahaa su'aal.
Halo. Maxaa Salax maqlaysaa? Halo.
Cumar, haye Tilmaame, soo koob su-aasha guud u gudub.
Halo, maxaa Salax maqlaysaa?
Si fiican baa kuu maqlaa, su-aasha u gudub fadlan, waqti bay haya, 2 daqiiqa.
Halo.
Cumar.
Cumar ku soo hay, tilmaam noo sug hay.
Okay, Jaamac waa salaamaya. Agaasima Jaamac, hal su'aal oo inaad toos u galo oo weydiiyo. 48 saacad oo soo dhaaf, maamul goboleed, shanta maamul goboleed way is arkeen, laba mar ayay is arkeen, sidii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 intaa la gaarin oo kale isku arkeen, war mursiyada ay soo saareen oo markaas inta Dhuusamareeb 1 iyo 2 la bilaabin Farmaajo ay ku casuumeen. Hadda si oo war murtiyeed toosa maa kasoo saari ay kasoo saari rabaan? Si faahfaahsan idinka gooni uguma hadlina, maamul kasta kama hadlin, laba mar way is arkeen iyo ka badan 8 saacad lasoo dhaafay. War murtiyad maan kasoo ay kasoo saari rabaan shirka 8 saacadood oo socday? Su'aal flow up inaan kugu darsadaa rabay oo ah, maamulka Puntland waxaa tiri shirka oo maamul goboleedyada oo Muqdisho u imaado wuu fashilmay, wasiirka arrimaha gudaha sheegay, adiga hadda waa ku codsi inuu fashilmay. Muqdisho maxaad ku joogtaan Twitterki oo safaaradda arrimaha dibadda oo ah sababtee taa shirka uu imaaday madaxweyne Deni Muqdisho uu ku fashilmay, sida aad si toos warka ugu soo saarteen? Marka inaad Garow u laabataan oo sida hore oo meeshaas tagtiin, xaruntiina u sheegtiin Muqdisho shirka u tagteen oo 15 habeen u joogto inuu fashilmay.
Amar waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Jaamac, haye Xasan waa usoo noqon.
Waa mahadsantihiin.
Debrani Salacsintaas.
Labada Saddex su-aalood ayaan soo koobaya. Su-aasha u horeysa, Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu samaystay, wixii oo kale ma ku raacaysaan buu yiri walaalkay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu talada iyo warqadda xilgaarsiinta saxeexay iyadoon waqtigiisii doorashada la gaarin, hanaan doorasho u ogolaaday. Doodo badan baa ka dhashay oo mar la yiri degmaha laga dhigo, oo mar la yiri one man one vote ha laga dhigo, oo markii u dambeysay ay noqotay 50+1 ku inuu yimaado qorshahaasi. Laakiin madaxweyne Xasan xoog ma adeegsan oo dad ma afduubin oo guddidiisii iyo qaabka usoo dhisay ayaan ogeyn. Dood badan iyo wax badan iyo siduu doorashada isaga dhab uga ahayd, laakiin madaxweynahan xoog iyo isku day haddana extension uuba rabaa inuu ka shaqeeyo baarlamaanka waxa ku socda waa ogtihiin.
Iyaguna intay xelgartaan ka
Taas ayay ku duwan tahay. Walaashay Farax, aad baa u mahadsan tahay. Rajo badan baan qabnaa. Yaan la isdhiibin, dadka Soomaaliyeed ha isku duubnaadaan, madaxooda kor ha aado, ha ogaadaan madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda taladay unkaya iyo meeshii xalku uu aadi lahaa.
Kadib baan la wadaagaynaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigeedu dhamaaday. Walaalkay kale su-aashii uu weydiiyey arrinta joogitaanka iyaga ayuu na weydiiyey. Waxaan u joognaa in xal Soomaaliyeed laga gaaro. Sebtembar 1deedii baan nimi halkan, waagii hore 17ka ayaan heshiis gaarnay, 16 days ay nagu qaadatay. Haddana intay doonto ha qaadato, waxaa muhiima in la xaliyo xaaladda dadka Soomaaliya guud ahaan marxaladda uu marayo. Aad ba umahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Xasan Galeen hadduu su-aal qabo.
Xasan, Xasan, haye.
Walaal Maxamed Saalax iyo Idris, labadiinuba aad baad mahadsantihiin. Afhayeenkana aad baan ugu mahad celinayaa in uu ina horyimi oo su-aalaha ka jawaabay. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama tiidtiid dheeri uu jiro, dadka Soomaaliyeedna werwer badan ay qabaan, suuragal ma tahay in madaxda Puntland ay tanaasul samayso si ay waddanka doorasha uga dhacdo, cidday doontaabaha ku guulaysatee? Waxaan kaloo kuusii raacinayaa, Jaamac, adigoo mahadsan, ma jiraa ama ma maqashay madaxweynaha Puntland ma musharax dowladda federaalkaaba oo qarsoonba?
Su-aasha qaybtii hore ay dhaaftay, maxaa tiri? Maxay ma samaynaysaa cidii doontaa ku guulaysatee?
Wax tanaasula ma samaynayaan maadaama ay Puntland tahay hooyadii federaalka? Wax tanaasula dhinacooda ma samaynayaan si loo helo xal?
Puntland tanaasulkeeda mar walba, Soomaaliya tanaasul badan bay soo samaysay, mar walbana diyaar baa unay aan tanaasul samayno, laakiin meesha hadda ay xaaladdu taaganta waa kala bayr khatara. Waxaa loo baahan yahay in dalka doorasho ka dhacdo, halkaa dhexe lasoo dhigo, dadka loo sinaado. Waxyaabaha masiiriga ah u baahan maaha Puntland keliya go-aanka ma gaari karto. Dadka Soomaaliyeed hadda, madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyaga hadda unkaya meesha loo aadayo. Way may hadlin maanta, xalayna may hadlin, way wadayaan shirarkoodu, way sii soconayaan. Rajo badanna waan ka qabnaa inay miro dhalaan. Marka taas ha ka welwelin. Tan madaxweynaha aad i weydiisay hore baan uga jawaabay. Dadka Soomaaliyeed ayaana baray in ay qofka saamaynta badan ay wuxuun u arkaan. Marka aragtiyahaas ayay ka mid tahay. Waa mahadsantahay.
Jaamac, su-aasha ugu dambeysa oo aad raba soo kobta ayaa waxay tahay, markaad qiimayso xaalka hadda uu yahay, kulanka ugu weyn uguna muhiimsan ee la wada sugayo ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka, haddaad percentage inoo sheegi karto oo aad dhihi karto 60%, 50, 40, 80, waxay ahaataba, percentage rajo intee laga eg ayaa hadda la qabaa in kulankaas sida ugu macquulsan uguna dhow uu dhaco, adoo percentage inoo
Kulanku waa bilow, xalay buu bilowday, maantana wuu si rasmi ayuu u furmay oo warbaahinta laga wadaagay. Waxaa xigi doonana ilaa biri, ilaa waqti saacadaha soo socda ayaan arki doonaa sida ay wax u socdaan. Madaxduna dabcan inay is arkeen, inay wax isu dhaweeyeen, inay isla qireen in meel khatara la taagan yahay oo dhinac badbaado la raadiyo, waa wax cad oo maaragtay waxay u wada fadhiyaan. Marka waxaan qabnaa rajo fiican, maadaama iyaga yihiin dadka mandate-ka hayay oo xildhibaanada keenayay oo goboladii jooga oo stateskii jooga oo powerful kule doorashada, inay wuxuun ka jiheeyaan, wuxuun qabtaan, xaliyaan. Marka rajadu way fiican tahay, waxayna ku xidhan tahay ba sida ay usii socdaan kulamadu. Waa mahadsan tahay.
Jaamac, hadaa wax ku darayso oo gabagabada ah, waa kuu mahad celinayna idinka.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, walba diyaar badaynahay.
Waa mahadsan tahay inaa waqtigaa adag oo weliba mashquulka iyo shirar ku socdaan xaaladaha dalka aad naga aqbashay inaa halkan noogu timaado oo aan updateka u dambeeyeyna siiso, dadkuna ay su-aalo ku weydiiyaan. Marar kale iyo barnaamijyo kale ayaanu idiin ballan qaadi doonaa aniga saaxiibka Idris. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonana, intaasi iyo nabadgelyo.